War degdeg ah, daawade. Madaxweyne Farmaajo Xiimalaayiin wuxuu si cad u diiday ka qaybgalka kulan degdeg ah oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxdii hore oo isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mucaaradka sidoo kale waxay sheegeen in qasab ay tahay in la caddeeyo waxa looga hadlayo shirka degdega ah oo isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu iclaamiyey gogashii ay ku hanjabeen mucaaradka dowladda maamulada Puntland iyo Jubbaland haddii uu qaban waayo in doorasho kale ay qabanayaan oo dowlad kale ay ka barbar dhisi doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay. Laakiin Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa markaan saluugsan goobta gogasha lagu qabanayo iyo ajadaha shirka looga hadlayo. Haddaba maxay tahay culayska xooggan ee wajahayso Villa Soomaaliya xilli Farmaajo uu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee ganafka ku dhuftay waxa ay Villa Soomaaliya ay doonayso? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdeg ah ugu dhawaaqay goobta iyo sidoo kaleeto gogol ay kal hore iclaamiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maamulka Somaliland markaan duulaan culus ayuu ku qaadayaa maamulka Waqooyi Bari, xilli dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in si degdeg ah ay u hirgeli doonto dhismaha maamulka Awdal State. Somaliland markaan sidii boolboolkii oo kale ayaa loo furfurayaa, iyada oo maamulka Awdal State markaan laga jarayo, isla markaana dowladda Soomaaliya la hoosgeynayo. Saciid Deni iyo sidoo kaleeta Axmed Madoobana afka ayay furteen, waxa ay si kulul ay kaga jawaabeen hadal shalay uu ku weeraray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa daawade kaaga dabageenaya muuqaalkan. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato halkan, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada, oo qaybta hoose aragtidana dabcan aragtidada nagula wadaag sidaad u aragto in Madaxweyne Farmaajo uu diido ka qaybgalka gogasha uu markaan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ku bilowna haddaba. Xaymulaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan hogaamiyaasha Soomaaliya ee xilligan jira, ayaa iska diiday ka qaybgalka gogol uu iclaamiyey ama uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashan ayaa waxay tahay mid furan oo cid kastoo siyaasi ah ama cid walba oo Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh ay ka qaybgalayso. Sidoo kale waxa ay noqonaysaa gogol furan oo wax walba oo dabcan looga hadlayo, isla markaana aysan jirin ajado cayiman oo looga hadlayo. Sidaa darteed Madaxweyne Farmaajo wuxuu diiday ka qaybgalka gogol iska furan ama madal furan oo wixii la doono looga hadlayo, isla markaana aysan jirin wax cayiman ama gooni ah oo looga hadlayo. Waxaana uu sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn in siyaasiyiin isbarbaryaacaya iyo sidoo kaleeto gogol ajado gaar ah aan looga hadlayn uu doonayn in waqtigiisu uu ku lumiyo ama halkaas uu tago, isla markaana xubnaha ka qaybgalaya uu qayb uu ka noqdo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqi doona fariintii laga sugayay ee gogasha wadahadalka mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegi doonaa goobta shirka uu ka qabsoomayo. Waxaa la filayaa in shirku uu noqdo mid waa iska furan oo cid walba ay dabcan imaan karto, waana sababta Farmaajo uu kaga cudur daaranayo.
Ajadahana uu yahay mid guud oo aan dabcan qodobaysanayn ama qodobo gaar ah oo looga hadlay ee jirin. Waa sidoo kale mid ka mid ah qodobadii Farmaajo uu kaga cudur daartay ka qaybgalka shirkan, kadib markii Villa Soomaaliya ay la xiriirtay islamarkaana ay ku casuutay in shirkan uu kasoo qayb galo. Mucaaradku si adag ayay sidoo kale u diideen shirkan, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in shirkan ay ka qayb galaan haddii weeyaan uu yahay mid ajadihiisa aan la caddaynayn, sidoo kaleetana cid walba oo siyaasiya ay ka qayb galayso. Waxay sheegeen in iyagu aysan qayb aysan ka ahayn, isla markaana aysan doonayn inay ka qayb galaan. Waxaa kaloo ay diidi doonaan ama ay si cad u diideen in ay dabcan goobta shirka lagu qabanayo aysan ahayn goob ay ku kalsoon yihiin. Dhuusamareeb ayaa loo badinayaa shirka inuu ka qabsoomo, laakiin way ka cudur daaranayaan ayaa la leeyahay. Inkastoo goobta wadahadal laga geli karo, laakiin waxay sheegeen in marka hore ay tahay dabcan in la caddeeyo goobta shirka lagu qabanayo, in goob macquul ay tahay, iyo sidoo kaleeto waxa looga hadlaya shirkan ajadaha waa in la caddeeyo ayay leeyihiin. Sidoo kale dadka ka qaybgalaya dad cayiman oo saameyn leh, isla markaana taladooda wax lagu goyn karo inay yihiin waa qasab ayay leeyihiin. Saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsan ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddii midkood la waayana, dabcan ma jirto wax siyaasiyiinta mucaaradka la yidhaahdo ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka midaysan yihiin mucaaradka dowladda ee Xamar fadhiya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirkaa ka qaybgalaya. Halkaasi marka ay joogto, haddana khilaaf cusub ayaa dhalanaya. Dabcan waqtiga ayaa sii dheeraan doona, dowladduna way sii elkabeeli doontaa oo waqtiga ayaa dabcan gabaabsi kusii noqonaya. Golaha Mustaqbalkuna way sii adkaysan doonaan oo waxa ay noqon doonaan dabcan in awood badan ay yeeshaan, fursado badan ay helaan. Villa Soomaaliya dabcan warqadda ay ku iclaaminayso shirkan wuu qoran yahay oo annagaba waan helnay. Dhuusamareeb ayuu dabcan shirku ka qabsoomaya, 21 ilaa 23 kuntu dhexeysa weeye, laakiin lama shaacin. Sababtu waxay tahay madaxweyne Farmaajo Xay Malaayiin oo markii ugu horeysay warqadan loo diray lana wadaagay iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ka cudur daartay. Farmaajo si cad ayuu u sheegaba inuusan ka qaybgelayn, uusan doonayn in shir noocaas uu ka qaybgalo. Siyaasiyiinta mucaaradkana dalab kale ayay keeneen oo waxay leeyihiin Dhuusamareeb kuma qanacsanin, ajendaha shirka waa in la caddeeyo, sidoo kaleeto siyaasiyiinta shir ka qaybgalaya waa in la koobo. Sidaa darteed Villa Soomaaliya way ku adkaatay oo mar kale ayay ka fikiraysaa suurtagalnimada, iyadoo isku dayeysa in xubnaha qaarkood si gogooniya loola hadlo, isla markaana lagu qanciyo ugu yaraan inay aqbalaan, isla markaana ay kasoo qayb galaan. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa kusoo warramaya in Somaliland ay ka fikirayso duulaan culus oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari oo lagu qaado deegaanada fogfog ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ayaa dabcan waxa ay halkaas ay kulamo kala duwan ay kula leeyihiin bulshada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Somalilandna waxay ku hajabaysaa in awood ay ku qabsan doonto magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay in Laascaanood ay tahay degmo ka mid ah Somaliland, isla markaana aysan suuragal ahayn in dowladda Soomaaliya ay dabcan si awood ah halkaas ay ku timaado. Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha, isimada iyo cuqaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, kuwaas oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hoggaanka dhaqanka ku adkeeyey inay qaataan doorkooda muhiimka ah ilaalinta midnimada, gobonnimada dalka, xoojinta nabadda, dowlad dhiska, horumarka, isaga oo dabcan ku bogaadiyey doorkooda soo jireenka ah ee isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay si degdeg ah ay u howlgalaysaa dhismaha maamulka waqooyi, waa maamulka Awdal State, iyada oo dowladdu ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dabcan kaga shaqayn doonto sidii maamulkaas loo dhisi lahaa.
Somaliland markaan xaaladda ayaa ku xun, sidii boolbool oo kale ayaana loo furfurayaa. Haddii gobollada maamulka Waqooyi Bari ay ka goosteen, markan Awdal State ayay miiska saaran. Kadibna dabcan waxaa la isku dayi doonaa, sidii dowladda Soomaaliya sheegayso, in cadaadis xooggan la saaro, isla markaana ugu yaraan dabcan waxba kama jiraan looga dhigo heshiiskii ay la galeen Yuhuudda iyo in Soomaaliya ka go'aan.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed, inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada. Marka dambena Sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada saxiixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas'uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, Waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno.